Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalay, maanta waa maalin kale oo maalin barakaysan oo maalmihii Alle ka mid ah. Waa Baringo County ayaanu joognaa. Waxaanu dhex joognaa maanta, ma aha xoolihii Ogaadeen, ma aha geelii Ogaadeen, ma aha dhanka iyo Gaarisa. Waa geel Mareexaan, laakiin waa geel Soomaaliyeed. Walaalaha Allaha badiyo. Maanta waa Baringo County, waa Buraale iyo Cali Nuur. Cali Nuur waa ka duubaya iminka. Saakaanu magaalada Nakuru ka soo baxnay. Waa caanihii waad aragtaan. Diqsigaa saaranna ha ka baqina. Diqsiga iyo macal caanaha waa laisku cabbaa, waa hilib iyo fuudkiis waay. Marka bismillaah, waxaan nidhi heshiis waxaan ku nahay mar walbo aanu caano geel cabbayno, calooshana annagaa leh, indhahana idinkaa leh. Indhaha ka duceeya, annagana calooshaanu idinkugu qaadaynaa, calooshaanu ka ducaynaynaa. Geel Allah idin barakeeyo, Ilaahay cudur iyo cadow ha idinkaga ilaaliyo, mid barakaysan ha idinkaga yeelo, midaad ku gacan sarraysaana Allah idinkaga yeelo. Iminkana caanihii baan cabbayaa. Isha baxarka soo duceeya. Bismillaah. Caanuhu waa kulul yihiin. Marka anaa idiin soo qaadaye, indhaha ka duceeya, anna calooshaa ka ducaynayaaye. Waxaa ila joogaa Sheekh Cali Xoogsade.
Bismillaah. Maanaa doobta wax ka cabayn.
Waa kullihiin soo maha?
Bismillah.
Meeshan waxaa waaye diqsiga iyo caanaha waa isku macaan yihiin, waa hilib iyo fuudkiisoo kale waaye. Diqsiga meeshan daawo waaye, ma aha Kenya oo kale xaggaa. Diqsigan diqsi Mareexaan waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah. Qaba qaba. Ana waa is cabsaa. Yaa isku jabtahay.
Asalaamu calaykum. Ha loo soo duceeyo reerka.